Inna lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Inta dhimatay Allaha u naxariisto, intii dhaawacantayna Allaha u boogadhayo. Maanta dagaal kharaar ayaa ka dhacay degmada Qoryooley oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Laba beelood oo halkaasi dega, magacyadooda iyo cidda ay kala yihiin waan sheegi doonaaye, ayuu dagaalkaasi u dhexeeyaa. Waayihii ugu dambeeyeyna deegaanada Koonfur Galbeed waxay ka mid tahay deegaanada ay dagaalada waxa weeye dagaal beeleedyadu ay ku soo noqonayeen. Maalmo ka hor waxaan ogsoonayn in dagaallo kale ay ka dhaceen meel aan 30 kilomitirba u jirta magaalada Baydhabo oo eber layskaga dhigay, oo markii dambe xataa ciidankii Koonfur Galbeed xataa ay galeen dagaalka oo ay saameyn ku yeelatay. Qoryaaley naftirkeeda oo hadda dagaalku uu ka socdo waa markii labaad oo dhowr maalmood gudahood uu dagaal laba beelood uu ku dhex marahayo, ama labadan beeloodba. 2 maalin ka horna gudaheeda waxaa lagu dilay afar qof oo labadan beelood ee hadda dagaalamaya beel ka mida ayaa afar qof lagaga dilay dagaalkan. Marka wuxuu salka ku hayaa afartii qof oon xal laga gaadhin, dagaalkii oo soo socday, iyo weliba waxa weeye aanooyin qabiil oo dad weliba waxa weye lafdhabar bulshada u ahaa ay labada dhinacba iska dileen. Waan dul istaagaynaa dagaalkaasi, khasaaraha ka dhashay, inta hordhac ee hadda ina soo gaadhay, iyo sidoo kaleeto baaq aan labada dhinacba u diri doono ayaana qodobkeenna koowaad ku dul istaagaynaa. Qodobkeenna labaad, xukuumaddii deegaankan xukuntay away? Deegaankan lagu dagaalamayo xukuumad baa xukuntay mee? Maamulka Koonfur Galbeed xaggee aaday? Dowladdii federaalka xaggee aaday? Door intee la eg bay ayaga naftirkooda ku leeyihiin? Ma jiraan siyaasiyiin iyada naftirkeeda dabada ka riixaya dagaalkan? Iyadana qodobkeenna labaad ayaan ku dul istaagaynaa. Qodobkeenna saddexaad, ciidamada ATMIS ee nabad ilaalinta Soomaaliya u jooga ayaa maanta wareejiyey deegaan muhiim ah. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayayna ku wareejiyeen. Wareejintan ayaana imaanaysa xilli dhowr iyo toban saacadood un ka hor uu Maraykanku war ka soo saaray guulihii dowladdu ay ku faantay ee ay ka gaadhay dagaalkii ay la gashay kooxda Khawaarijta, islamarkaana Maraykanku ay sheegeen inaysan wax guushii dowladdu ay gaadhay oo dhan ay dib u masaxday oo dib ay u tirtirtay, oo kooxda Khawaarijta ayba guulo waaweyn gaadheen hadda oo dhulkii dib loo qabsaday iyo dhulka ballaadhanba ay haystaan, ciidankooduna korukac uu ku imaaday. Haddaba sidee laysku waafajin karaa in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed la yidhaahdo ATMISay bax, adigu la wareeg, Maraykankiina gacanta inugu hayeyna uu warka soo saari uu leeyahay dee dowladdu wax guulay ka gaadhayba la dagaalanka Khawaarijta ma jiro, oo dowladdu way dhumisay guulihii xataa ay soo gaadhay? Iyadana mid iyo labo ayaan ka oran doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina noogu reeba qeybta commentiga. Aynu ku bilowne, maanta aroornimadii dagaal ayaa ka bilowday degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose. Laba beelood oo walaalo ah oo Soomaali ah oo dhulka wada degan oo deegaanka wada degan oo waxa u dhexeeya wax aada u yar yahay, haddii waxa weeye mas-uuliyiin iyo dad wanaagsan la helo wax kala xalliya, ayaa halkaasi ku dagaalamaya. Dagaalkii ugu horreeyeyna ma aha, waa dagaalku waxaa umalaya asbuucan waa markii labaadba, hadduu markii saddexaad ahayn. Waxaa intaasi sii dheer dagaalka foolka foolka, dad hoosta laga miijinoo la qalayo, la laynayo, oo iyadana waxa weeye aanooyin qabiil loo laynayo. Intii dhimatay Allaha u naxariisto, inta dhaawacantay Allaha u boogadhayo. Ilaahay waxa weeye fitinta iyo dhibaatada iyo dadkaas waxa weye qubka la iskugu dhiibay kolley balaaya ka dambaysa, Ilaahay ha kala qaboojiye. Dagaalku weli waa uu socdaa waqti xaadirkan oo galabo inala hadlayo. Dagaalkii saaka bilowday weli waa socdaa. Khasaaraha rasmiga ee dhimashiya dhaawac lama ogaan karo. Labada dhinacba khasaaro ba'an baa soo gaadhay baa la yidhi. Laakiin dagaalkan waxaa ka horreeyey daraad maalin ka hor oo labadan beelood ee meesha ku dagaalamaya mid ka mid a afar qof magaalada bartankeeda lagaga dilay. Afartaasi qof bayna baashu yaa sii ololisay oo xiisadda sii kicisay. Labadan beelood ee meesha ku dagaalamaya waa labada beelood ee kale ah Garre iyo Jidde. Labadaasi ayaa meesha ku dagaalamaya, hubka culus ayayna isku adeegsanayaan. Waxba la iskuma reebanin, wax la isku reebtay ma jiro. Dagaalkuna weli waa socdaa. Xukuumaddii Koonfur Galbeed ee waxa weeye Shabeellada Hoose xukumaysay ma aysan ka hadal. Dowladdii federaalka weli kama aysan hadal. Waayihii ugu dambeeyeyna waxaa soo badanaya uun dagaal beeleedyada, weliba iyadoo ku darsadee inta badan deegaanada ay dagaal beeleedyadu ka dhacayaan.
Waa deegaanadii dadka shacabka hubka la siiyey ee layidhi kula dagaalama khawaarijta, oo qaarkood beelaha qaarkood dowladdaaba hubaysayba, dowladda federaalka ayaaba hubka siisay oo tiri argagixisada kula dagaalama. Dagaalkii argagixisada la aada layidhi, mase dowladdu ma iyadaa siyaasadaysay, ma shacabkii bay isku soo direen, ma siyaasiyiin baa ka shaqaynaya, ma dad waxaa weeye waa odayaala isku qudayo dadka isku diraya, la garan mahayo. Laakiin waxaa xaqiiqo ah in deegaanadii dowladdu ay hubka siisay dagaal beeleedyadu ay ugu xoogan yihiin oo ayaguna ay iskula jeedsadeen. Maalmo ka hor waxaad ogsoonaydeen gobolka waxaa weeye Galguduud, deegaano ka tirsan labadii maleeshiyaad ee kasoo kala jeeday Cabudwaaq iyo Xeraale nabarkay isku dhigeen, 60 bay hal maalin iska dileen, waad ogsoonaydeen. Hubkaas Xeraale hadda kuwii ka duulay waxaa la xaqiijiyey in dowladdu ay maleeshiyaadkii halkaasi joogay ee macawisleyda ay ahaayeen oo ay hubka siisay baa la sheegay. Kuwaa naftirkooda inay iyagana qayb ka ahaayeen oo hubka lagu dagaalamayey ama labada dhinacba hubkay ku dagaalamayeen in dowladdu ay bixisay baa la sheegay. Marka tan naftirkeeda marka kama marno oo Jubbada Shabeellada Hoose waa meelahan hadda lagu dagaalamayo, weliba waa meelihii ciidamada macawisleyda waxa weye qaybo ka mid a laga aas-aasay layidhi kooxaha kula dagaalama. Marka hubkii marka la rabay in cadowga la iskaga celiya ama meel la dhigto oo dee waxa weye laisku ilaaliyo meel la dhigtaba, ayagaa laisku waxa weye bulshadii iyadu baa iskula jeedsatay. Dowlad adag oo maanta kala dhex gelaysana ma jirtaay. Madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waxaas maba ogaba, dagaal beeleedyada iyo waxaan isdhammaynaya weli isagoo ka hadli maad aragteen? Maya. Meeshuu fadhiisa wuxuu ka hadli un doorasho soo socota, doorasho qof iyo codaa dhacaysa, dastuurkeeni waa la dhammaystirayaa, ciddii diidan loo joojin mahayo, ciddii diidan lala hadli mahayo, ciddii hor istaagta loo joojin mahayo, dhinac baa laga mari. Waa meeshuu istaagaba diyaaradun buuna sii saaran yahay, diyaaradun buu sii saaran yahay. Madaxweynihii la rabay inuu bulshadan kala celiyo, inuu qabo dagaal beeleedyadan 91-kii aad mooday in lagu jiro kala waxa weye kala dejiyo, waa uu sii socdaayoo diyaarad. Hadda asbuucan gudihiisa Norway buu ka imaaday, isla asbuuciibu haddana wuxuu aaday Turkey, 3 maalin 4 maalin buu joogay, haddana waa baxay oo Koonfur Galbeed buu aaday. Waaba kaaba diyaaradun buu duqi sii saaran yahay. Madaxdii kalena iyo siyaasiyiintii kalena ma aqaana ma isagay fashilinayaan, garan maayo. Si kastaba dagaal beeleedyo ayaa kusoo kordhay dalkeenii Soomaaliya. Dowladdii hore hadda Maxaa Cabdullaahi Farmaajo kale xilliga ay joogtay ma jirin dagaal beeleedyo fara badan ma jirin, iyadoo weliba xagga la dagaalanka khawaarijta ay ku xumayd oo aad iyo aad ay ugu liidatay, oo madaxweynuhu isagoo ciidan haysta oo shacbiyad haysta oo dadku taageersan yihiin uusan dagaal la qaadin xataa hal maalin udhi warbixiya aan argixisada la dagaalane. Dee kolley isaga siyaasad ahaan waxun buu ka lahaa, laakiin ayadoo taasi ay jirta haddanana qabaa'iladan dagaalamaya aad buu ugu yaraa geyiga Soomaaliyeed. Hadda laakiin waxaad moodaa deegaan walba waa deegaan ay ka dhacday iyo deegaan weli aysan ka dhicin oo qoriga ay afkiisa ku jirto oo laysku hub uruursanayo. Beelba beeshii kale ee ag deganayd bay ku bilowday. Dhibaatadaasaa jirta, waxaana yeelaysa siyaasad xumada iyo hadafka dowladdu ay ka leedahay dadkaasi oo iyadu aysan jahaynin. Shacabka in la jiheeyaa la rabaa, in shacabka waxa weye la kala jiheeyaa la rabaa. Laakiin haddii intii hub loo dhiibo la yidhaahdo Shabaab baad la dagaalamaysaan oo dhalinyarada intii la ururiyo hub loo dhiibo, dee iyagaa iskula jeedsanayo, qadhaa la iska gelinaya. Marka intii dhimatay Allah u naxariista, mar kale waan u tacsiyeynaynaa walaalaha halka ku dagaalamaya Garre iyo Jidde. Waxaan leenahay war dagaalka joojiya, war ragga dhimanaya idinku inaga dhiman, war dad darisaa tihiin, war dad wada dhashay baa tihiin, war dad meesha wada deganaa baa tihiin, war Ilaahay baa waxa weye isku kiin dooray, idinku ismina dooranay inaad meesha wada degtaane. Xabadna wiil unbaa ku dhibane, wiil ku dhalan mahaye. Dagaalka joojiya, dagaalkaa sida ugu dhaqsiyaha badan ha la joojiyo ayaan leenahay. Dhinaca kaleeto, ciidamada ATMIS ee nabad ilaalinta Soomaaliya u jooga maanta waxay wareejiyeen deegaankii ama saldhiggii ugu weynaa ee Bariire ay ku lahaayeen. Deegaankaasi way wareejiyeen, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaana gacanta ku dhigo saldhiggaasi lagu wareejiyey. Waxayna qayb ka tahay deegaanadii ay wareejinayeen ee soo socday ilaa iyo 4-tii sane ugu dambe, 3-dii sane ugu dambeeyey ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay la wareegayeen unbay qayb ka tahay wareejintu. Markaa waa arrin la wada sugayayo dee inay ciidamada ATMIS ay waddanka ka baxaan wax laysku ogaa weeye, saldhigyadana ay tartiib tartiib ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ugu wareejiyaan. Taasi iyadu ku dheeraan mayno, laakiin arrintan ayaa kusoo aadaysa xilli saacaduun ka hor saraakiil Maraykana ay sheegeen in dowladdu ay lumisay guulihii ay ka gaadhay dagaalkii ay la gashay kooxda khawaarijta, Isla markaana kooxda khawaarijta ay heleen ama ay gaadheenba guulo waaweyn, isla markaana weliba guulahaasi waxaa kasii daran ciidankooda xataa oo kooxdana ay korukac sameeyeen oo koror ay sameeyeen. Saraakiisha Maraykanku waxay sheegeen ilaa 12,000, 12,000 ilaa 13,000 in ciidanka kooxdan ee dagaalyahanada ee hubka wadata ay tiradooda gaadhayaan, halka 6 bilood ka hor, ama aan dhahnaya 6dii bilood ee ugu horreysay madaxweynuhu uu kursiga kusoo fadhiistay, tiradooda ay ku qiyaaseen 9,000 ilaa 11,000 in ay ahaayeen. Taasi oo marka ay iyagu ku micnaynayaan in ayba sanad iyo dhowr bilood gudahood oo dowladdu aysan dagaal badan gelin intaasi in ay kooxdu ay ciidamo badan heshay, taageero badan heshay, maleeshiyaad badan soo tababaratay, dhul badanna ay dib u qabsatay oo horey looga qabsaday, iyo dhul kale oo weliba ay isku sii ballaadhisay oo markaasi ay isku sii fidisayba. Si kastaba marka waynu eegi doonaa, dhaliilo badan baa jira oo la dagaalanka kooxda khawaarijta oo dowladda loo jeedinayo. Waana arrin marar badan aan ka hadlayno lahayn. Waxaa weye dagaalkii markii la qaadaba balaayaa fashilinaysa oo ciidankii iyagu ciidankeena Soomaaliya awood bay uleeyihiin inay kooxdan dhagaha ku dhuftaan oo dhulka ka qabtaan, laakiin wax baa fashilinaya oo daba taagan. Ma aqaano, ma siyaasad xumada madaxweynaha, ma xukuumadda isgarab yaacaysa safarada ku jirta diyaaradaha wada saaranba, ma kooxdii baa ku dhex jirto, waxa weye rag ku darsatayoo dee galaangal bay ku dhex leedahay xukuumadda, ma ciidanka waxa weye la dhex galay, ma fara shisheeyaa ku jira, garan mayno. Laakiin waxaa hubaal ah in dagaalka markii la qaado, tallaabadii la qaadaba la fashilinayo, tii la qaadaba la fashilinayo. Ciidanku markay maanta guul gaadhaan, berri waxaad maqlaysaa deegaanka way ka soo baxeen, dib bay usoo laabteen. Waa arrimo marka soo noqonaya. Waynu eegi doonaa, isha ayaan ku hayn doonaa, wixii kasoo kordhana muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Anigoo Santaaga ayaana mar weliba inala socodsiin doona. Muuqaalka hadduu ina soo gaar, like saar, aragtidana noogu reeba qaybta commentiga. Facebook pageku waa Warsame TV, ha la booqdo insha Allahu tacaala.